Waxaan leeyahay maanta dee kolley reer Gabiley wayna la xamanayey, wayna la xamanayey in adeerkeen waynu dhisnay, kursigana waynu saarnay, ceebna kumaynaan lahayn, ummaddana waynu barnay, ummaddana waynu barnay. Cid inagu ceebsanaysaa ma jirto, cid inagu dhibsanaysaana ma jirto, laakiinse wuxuu yahay un baanu ummadda tusaynay. Ummadduna way baratay, way aragtay. Hadday Somaliland noqoto maanta halkay marayso waynu ognahay. Waxaa la yidhi ninbaa sheekh baa wuxuu qoluu intuu u yimiday buu xadiisay. Dabeete wuxuu yidhi, war waxa xanta la yidhaha, xanta waxaa la yidhaha iska ilaashi, shaydaan waa camalu shaydaan buu yidhi. Dabeeto ninbaa uu saro kaco, wuxuu yidhi markuu dhammaystay, sheekhow buu ku yidhi, dee adiga laftigaagu maystiri xantii qayb baad ka ahayd waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi, dee sawdiga shaydaan nala xantay buu yidhi, maanta o dhan ba shaydaan ka sheekeynayay. Dabeeto wuxuu yidhi habeenkiiba uu seexday, uu riyooday, shaydaankiiba u yimiday. Wuxuu yidhi, war maanta waad ii abaal gudday oona si fiican, markaa waxaan rabaa inaan abaalkaaga ku siiyo, maxaan kuu sameeyaa? Wuxuu yidhi, toddobadaas samo cirkaasaan ku geynaya. Uu qaaday. Markay ay cirka marayaan ayuu yidhi, war heedhe, kaadi bay haysu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi, war samadii toddobaad baynu maranaa, kaadi lahaynne iska sii daa buui. Dabeeto dee waa la riyo wux aroortii u toosay isagoo dee furaashkii wixiisii u qoyiyo, nacallaa shaydaan abaalkiisuba waxaasu noqday buuri. Adeerkan abaalkiisu wuxuu inoo noqday waynu ognay, cid inoo sheegi mayso. Maanta waynu ognay abaalkeennii wuxuu ka dhigay, waynu ognay. Reer Gabiley waxaan leeyahay haddaba, war danteenna maanta waxay ku jirtaa inaynu dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaasi waa nin anuu inii faanin maayo, walle inaana inii faaninayn, waa nin dul badan, waa nin Somaliland qaadi kara, waa nin nin walba halkiisa ku hayn kara. Waxaa la yidhahdaa marka la sheegayo waa nin miskiina, waa nin jilicsan. Warma waxaynu doonaynaa dhaba kaare? Dhaba kaare waynu saarnay oo in badan waynu saarnay dhaba kaare, kulaylkay leedahayna waynu aragnay, kulaylkay leedahay dhaba kaare. Nin dhaba kaare la saaray ka warrama. Dhabanta kaare horta ma garanaysaan? Dhaban kaare, dhaban kaare in badan baynu saarnay, waynanu garanaynaa kuleylkeega iyo waxay naga soo gaadhay. Maanta waxaynu haddaba dooranaynaa nin Somaliland badbaadin kara gobolnimada Gabiley. Kollay xildhibaanadii ku shaqo lahaa, xildhibaanadii way ka hadleen, waana idiin sheegeen, waanay sheegeen siday ku soo bilaabantay iyo heerkay marayso iyo sababta loogu celiyey madaxweynaha. Weliba hadduu maanta keeno, hadduu maanta iyadoo kalfadhiga golaha wakiilada waa kuwa fadhiya keeno, waxay ballan qaadeen uu soo celiyo, shuruuddeedii dhameeyo, xuduudaheedii, in kalfadhigoo furmin ay dhammaystiraan. Isagayna hor taallaa hadduu waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Gabilayow, codkeenna maanta inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siino ma isku raacsannahay?